Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamadii taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku biiray dagaalka ka soconaya Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo hiil ciidamadaasi oo u fidinayaan shacabka reer Laascaanood oo iyagu lagu garaacaya madaafiic aad u xooggan, sidoo kalena dagaal adag kala kulmaya ciidanka Somaliland oo kaabiga ku haya magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona saaxiibayaal qodobadeenna Muuse Biixi Cabdi oo la kulmaya cadaadis ku aadan dhanka mucaaradka iyo shacabka reer Somaliland iyo xilka qaadis lagu wada in lagu sameeyo madaxweynaha Somaliland. Waxaa kaloon idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalka ka soconaya Laascaanood, gurmad la gaarsiiyey dadkaasi, Puntland oo dagaalka ku soo biirtay, Somaliland oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland u dirtay digniin culus, iyo dhammaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Balse ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan een ku baahina barteena YouTube-ka ee Libaaxyada Geeska. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna ka soo hali kartaa dhammaan qodobada muuqaalkeena, si gaara waxaa uga soo hali kartaa dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood oo kasii daraya. Sidee u aragtaa in ciidamadii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dagaalkaasi ay qayb ka noqdaan? Ma ku taageersan tahay inay garab u noqdaan dadka reer Laascaanood mise waad kasoo horjeedaa? Aragtidaada noogu reeb halka commentiga ay ku dhigan tahay. Waagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, ciidamadii taabacsanaan jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa lasoo warinayaa in qaarkood ay qayb ka noqdeen dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo ay garab u noqonayaan dadka reer Laascaanood. Dagaalka ayaa waxa uu galay maalintiisii labaad kadib markii 2 maalin ka hor Somaliland ay ku dhawaaqeen xabad joojin ayna ku raaceen garaadada ka soo jeeda magaalada Laascaanood, balse wax weliba waxa ay isbedeleen maalintii shalay ahayd, waxaana dib u qarxay dagaalkii halkaasi ka soconayay, iyadoo garaadada ay ku xireen xabad joojinta ay codsadeen Somaliland shuruud ay ka mid ahaayeen in dhammaan ciidamada kaabiga ku haya magaalada Laascaanood dibadda looga saaro, Somaliland ay la laabatay ciidankaasi horey u dhibaateeyey shacabka. Arrinkaasi Somaliland waa ay kasoo horjeesteen, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac, kaasi oo geystay khasaare isugu jira burbur hantiyadeed iyo mid nafeed intaba. Somaliland xaggeeda waxay u aragtaa dagaalka Laascaanood inuu yahay mid xaq ah, iyagoo u arka dadka reer Laascaanood inay yihiin argagixiyaal, sidoo kalena kasoo horjeestay nidaamkii iyo sharcigii u yaalay Somaliland ee lagu dhaqayay, halka reer Laascaanood iyana ay u arkaan ciidamada Somaliland inay yihiin dadkii dhibaatada maanta lagu jiro horseeday, ayna codsanayaan in gebi ahaan laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ay u badan yihiin beesha haatan deegaansanaysa Laascaanood ee iyadu dagaalka adag kala hortagtay ciidamada xukuumadda Somaliland. Dad badan ayaa soo dhaweeya xabad joojinta, balse waxay noqotay mid gebi ahaan aan dhaqan gelin, waxaana haatan soconaya hub aruursi xooggan. Reer Laascaanood ayaana gurmad xooggan waxay ka helayaan dhanka Puntland iyo sidoo kale ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kuwaasi oo kusii biiraya furimaha dagaalka, garabna u noqonaya dadka reer Laascaanood oo badi dadka Soomaaliyeed ay u arkaan inay yihiin dad laga dulman yahay, dagaalka ay ku jiraanna uu yahay mid xaq u dirir ah, maadaama dadkaasi loo geystay dhibaatooyin fara badan oo ay ka dambeeyeen ciidamada Somaliland. Reer Somaliland dhankooda waxa ay ka soo saareen go'aan adag arrinka ka taagan Laascaanood. Waxyaabaha lagu eedeynaya Muuse Biixi waxaa qayb ka ah in xisbiyada mucaaradka Somaliland oo uga baxay heshiis ay wada qaateen oo ku aadanaa in as-afgarad lagu dhammeeyo xaaladda magaalada Laascaanood. Maalmihii u dambeeyeyna waxaa jira kala aragti duwanaansho dhanka madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeday UCID iyo sidoo kale Wadani. Xukuumadda Somaliland iyo labada xisbi mucaarad waxa ay shalay qaateen heshiis cusub xilli maalmihii dambe ay ku kala aragti duwanaayeen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, kuna qaateen qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxay dhinacyadu isla qaateen in arrinta Laascaanood si nabada lagu dhammeeyo, islamarkaana Laga fogaado wixii colaadda sii hurinaya. Sidoo kale waxaa kulankii shalay ay yeesheen mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland is-afgarad looga gaaray khilaafka doorashada, kaasi oo loo xilsaaray saddex xubnood oo xisbi walba lagu soo xulay si loo sii ambaqaado kulan heshiis kama dambays ah looga gaaraya arrinka haatan taagan. Saddexda xisbi waxay soo dhoweeyeen taageereen xabad joojinta xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday, dhinaca kalena waxay ugu baaqeen inay aqbalaan xabad joojinta. Balse wax weliba waxaa la tilmaamay inuu oga daray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uuna ka baxay heshiiskii uu la galay reer Laascaanood iyo sidoo kale heshiiskii uu la galay dhinacyadii mucaaradka ee xisbiyada UCIDA iyo Wadani, iyada oo Somaliland lagu eedeynayay inay dagaalka dib iyadoo u bilowday ayna ka dambeeyeen in mar kale dagaalkii uu sii huro, maadaama shuruuddii ay u soo jeediyeen garaadada ay ahayd in ciidamada laga fogeeyo magaalada Laascaanood gebi ahaan ay kasoo horjeesteen Somaliland ayna ka doorbideen inay dagaalamaan. Muuse Biixi Cabdi waxa uu la kulmayaa cadaadis xooggan oo la xiriira dhanka doorashada, waxaana wax weliba xaaladda oga sii daraysa arrinka Laascaanood oo iyana culeysyo fara badanna uu ku dareemayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo mudaxileedkiisii oo gabagaba arrintan ay ku soo aaday ayna ku noqotay buuq siyaasadeed iyo inay wax iska bedelo jadwalkii uu dib ugu geli lahaa ololihiisa doorashada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dad fara badan ayaa waxay qabaan in xilkiisa uu ku waayi karo arrinkani madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uuna ku jiro buuq siyaasadeed oo xooggan kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasi oo sii galaya maalinkiisii toddobaad, iyadoo weli wax natiijo ah labada dhinacba aysan dagaalka ka gaarin. Somaliland waxay eedeymo fara badan u soo jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland, iyadoo oo Puntland dhankeeda caawinaad xooggan ay ka helayaan dadka reer Laascaanood, sidoo kalena ciidamadii hore ee Farmaajo dagaalka ay si toos ah ugu biireen, waxayna digniin u direen Soomaaliya iyo Puntland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayeen xaaladda ka taagan Laascaanood, waxayna digniin culus u direen dowladda federaalk iyo maamulka Puntland. Qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa lagu sheegay inaysan waxba iska bedelin go'aankeedii xabad joojinta, xilli ay isimada Laascaanood ku sugan ku xirtay dhaqangalkiisa in ciidamada Somaliland ka baxaan magaalada. Arrinkaasi garaadada waxa ay u lahaayeen gar, sida falanqeeyayaasha siyaasadda ay isku raaceen inuu ka hadlo, maadaama haddii ciidamada magaalada ay kusii sugnaadaan shacabkan ay careysan yihiin mar weliba dib uu u qarxi karo dagaalkii lasoo gabagabeeyey. Somaliland waxay codsanaysaa, ayaa lagu yiri qoraalka, in go'aankeedii ahaa xabad joojinta aan shuruudda lahayn uu sidiisii dhaqangal u yahay, waxna aanay iska bedelin. Waxaana arrinkan xabad joojinta Somaliland ee ku horumartay laga dheehan karaa inuu yahay mid diblomaasiyadeysan. Waxaa kale oo lagu yiri Somaliland waxay caddeynaysaa in marka horeba ciidamada Somaliland ayna weerar ahayn ee ay keliya ku jireen isdifaacid, welina ay ku sugan yihiin fadhiisimahoodii. Arrinkaasi reer Laascaanood aad ayay uga soo horjeesteen, waxayna sheegeen in ciidamada Somaliland ay weerar soo noqdeen, taasina ay ka dhiidhiyeen dadka reer Laascaanood. Xukuumadda Somaliland waxay sidoo kale digniin culus u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland, oo ay sheegtay in ciidamo tiro badan keentay xuduudda labada maamul ay wadaagaan ee dhanka Tukaraq. Waxay sheegtay in tallaabada Puntland ay keeni karto isku dhac ciidan oo u dhexeeya Somaliland iyo kuwa Puntland, sida lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay Somaliland. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Somaliland waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid been abuur ah, xabad joojintana ay dhankooda ka baxeen ayna ku doonayaan inay gebi ahaan ku tirtiraan waxyaabihii dhacayay. Somaliland waxay cabsi xooggan ka qabaan in aag kale oo dagaal uu ku furmo, iyadoo dhanka Tukaraq ay ka joogaan ciidamada maamulka Puntland, waxayna noqon doontaa in laba furimood hal mar ay isku fureen reer Somaliland, waana arrinka ay ka labalabeynayaan, iyadoo inta badan haatan ka gaabsanaya ciidamada Puntland ee iyagu kaabiga ku haya Tukaraq, xuduuddana markii la eego ciidamo fara badan soo dhigtay. Guud ahaan saaxiibayaal, warkaad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan, anigoo dhan kale idin xasuusinayna subscribe saarataan janaalkeena YouTube ee Libaaxyada Geeska si aad mar weliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku saleysan aynu ku baahina halkeena. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay.
Waxaadna ka soo heli kartaa dhammaan qodobada warkeena muuqaalkan kiisa xiga saaxiibayaal inta ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.